Singapore maanta, the guy came in with GDP giis waxaa u maleynaa per capita wuxuu ahaa markuu imaanay about $50 miya, one of the poorest country. Haddana waa almost 700,000 miya GDP waay per capita.
Yeah, they're doing good.
Like a million times ay noqoto.
A million times.
Waxaa laga soo celiyay Malaysia.
Ha.
Waxaana soo celiyay 1965kii.
Hay.
Waa 5 sano kadib marka anaga xorriyadda qaadanay.
Ha.
Ala soo celiyey.
Can you imagine? Weliba dad ayakoo diidana oona yaana la jarin, please.
And
Anaka wax ma haysano, faqiire ahayn, education ma jirin. The guy took that country, waa wadan ayakoo rabin la jara inta la qaaday waxaa laga dhiga maanta baasaboorkooda waa baasaboorka ugu qaalisan waa adduunka.
Sax.
Baasaboorka ugu qaalisan waa wadanka ugu taajirsan adduunka maanta. Waa wadanka every businessman and every politician rabo inuu tago, uu wax ka soo dhisto mise wax ka soo samaysto mise uu dego. So marka waxaan, it can be done, but how can you do? Why waxaa waaye qofkan dadkaada oo adiga ku maamulayo, ku xukumayo, waa inay noqdaan dad u socdo Aniga corruption waa qaadanaa, lacag waa qaadanaa, laakiin wadankaana laga dareema.
Daacad eh.
Abba, wadankaada haddii laga dareemayo, waxaa rabtid dhiso. War haddaa rabtid ilaahayow maxaa la dhahaa, your own island dhiso, adi ilaahaygaada ku taala.
Adiga ilaahaygaagay kuu
Laakiin at least wadankaadi, South Korea waa aragteen baraada. South Korea, one of the greatest, like waa wada magical, waa waxa ka dhaca South Korea.
Because labada waxay ku fiican yihiin waxbarasho iyo corruption eliminated.
Teendhada aa sheegaysid, South Korea teendhaa ka dhisnaan jirtay. Maantana waa aragtay sararka ka dhisan. One of the best countries in la aada waay.
Absolutely.
Rwanda dariskeena ah, Kigali, one of the cleanest cities waay.
2 million people iska dileen.
2 million people, qabiil waa isku Qabiil ma jiro.
15, 20 years ago. Radical waa loo baahan yahay maraa.
Qabiil ka badan taas ma jiro. Qabiil ka xuntan Rwanda ku dhacda ma jiro. Habihi daarooda la leeyahay Tutsi iyo Hutu maa la dhahaa, wax ka xun ma jiro.
Sax, maya.
Ma jiro. So what we saying is here, waxaan way dhici
Yes,
Do you feel the pain dadka inuu Taska uu ku kalifayo?
Here's the thing.
You know what I mean? The pain inuu dadka bedeli karo. Because anaga, do you believe that we haven't seen pain? Anaga weli
No, but then
30 sana ul yara liqeen, bro.
No, no, listen, let's not say we have not seen pain horta hore.
That's a lot.
We haven't seen enough pain.
Waxaan ka hadlayso dhan is how, like how aan u samayn karnaa.
Sax.
Ma fahantay? And the thing is, I must say this, which is gonna sound really bad, but dadka haddii shacib haddii la dhaho, like normal day citizens waa sheeps, ma fahantay? Qofka hortaagan is the shepherd, ma fahantay? Waa ari maarata laxo hoos wada fiirinayaan, laakiin qofka raacayo oo hortaagan aha qofkii raacayo meeshii doonay geyn kara, ma fahantay?
Sax.
Hadduu qofkaa raacayo ushu intuu tuuro uu meel daba istaago oo dhaho ani shacabkan maaragtay idahan baan daba taagnaani maanta o dhan, meeshay xaafadii la rabaan ay geenayaan, weligeed ma dhacayso, way iska soconayaan, ma fahantay? Federal governmentiga, qofka madaxweynaha hadduu dhaho maanta waxaas iyo waxaas iyo waxaas weeye, qofkii daba maraa ama wixii laystaana ciqaab oo maaragtay ay ka filanaynin baan ku dhejinaa, waxaad arkaysaa dadkii shicibkii oo maaragtay maanta xagga u taagan oo line-ka isku soo cidhiidhinaya, ma fahantay? And corruptionka hadday noqotona, ma garani, waxaa dhahday sidee maxaa sideen u affect garaynaynaa, u galaafanaynaa wadamada deriskeena, soo ma heshaada?
Sax, yep.
Haddii noloshaada dhan aad ku soo kortay qof kuugu dhow haraantii wuxuu hayana ka qaad, meel kale haddaad tagto waxaad taagan tahay qofkan kugu dhow haraantii wixii hayana ka qaad.
Corruption.
Mar kale meel haddaad tagto oo maaragtay ay kaa duwan tahay sida hadda maaragta Soomaalida haysato, dee haraantiyaan oo qofkii dhawaana ka qaadaan, ayagana sharcigun baa lasoo istaajin hade meeshii sidii hore ma ahaanayso.
Because waddan oo sharci laa joogtaa.
Heer waxaan maraynaa maanta Kenya, Nairobi, haddaa rabtid inaad guri ka kiraysato apartment, qofaa lacag kaa qaadanayo apartmentigaasaa u kiraysatid. Micnaheedu waxaa waa haddii kaleeto qof kaleeta uu u tagaya, uu ka kireynaya, lacagaa dhiibaysaa.
Macnaha like like I mean
Fee.
Like a dalaal waa hadda kasoo qaad inta apartment aa rabtaa, you go to Google, apartmentigan tour aa qabsanaysaa, qofkii aa wacaysaa, "Hey, wax ma naga banaan yahay?" Wuu naga banaan yahay, waa lagu siinaa. No, nagama banaan waa ka yaacaysaa.
But dad laakiin that's different.
But this one
That's different. Way ka duwan tahay taas though. I understand waxay dhehaysid. Hadduu qofkan leeyahay waraa apartment oo kuu soo qabani, waxaana kuu sameynay, I need you intaa waxaas isiisid. That's literally agent camalaa waay.
But this person is calling Waa ogahay agent soo mahano. This literally this dude adi markuu kusoo waco ku dhaho, "Hey, apartmentan kuu haya oo view fiican leh, Islii ku yaalo oo meeshaas ku yaalo mise meeshaa rabtid ku yaalo, wherever ku yaalo, aan kuu haya, $100 c $100 siisid." Qof kaluu waca, wuxuu leeyahay, "Apartmentan kuu haya, halahaas haya, laakiin qof $100 c, if you pay me 15,000, maxaa la jiray, 1000 150, waa kuu soo qabana."
1500,
So the whole thing haddana waxaa mataqaanaa Qofkan ma dhahayo niyo qofkaasaa lacag ka qaat, he's not gonna ask. Qofkaasaa lacag ka qaat, 100 ka qaat, waa anin 150 ku sina, 100 kaasaa ku sina, nin iisoo raadi labadeena qofkii oo maxaa la dhihi jira qaatee meeshan kale.
So basically wuu ku soconaa until he makes the most amount of money.
So basically the whole thing the most amount of money and then people dadkina caadiya u arkaanba inay lacag lagaa qaato.
Okay, that's different.
Oh, I know qof hadduu dalaal wax la dhaha jira Soomaana, qofkan wuu bixi karaa, wuu ku imaan karaa, apartment ku haya.
Bas qofkan shaquu sameynaya.
Ha, shaquu sameynaya. Laakiin the fact that he can go to different people and maxaa la hataa qofka ka guuraya guriga aa lacag la siina, qofka ka guuraya guriga lacag siina. Waxaa leedahay gurigan haddaa lacag ka guuraysid, dhiilkaadi waxaad anaa ku siinaa, gurigan igaga sii bax. Hadhowdi qofkii waxaa waaye waxaa arkaysaa guriga, arkaysaa aa rabtid adiga apartment aa rabtid, shan qofu qofkan lacag ka qaatay aa ka sugayso gurigaas.
Dadkaas ayaga lacagta laga qaadanaya doqomiin miya? Haddii guriga waayaan, ninkan lacagtiisa ka soo ceshanayaan.
You have no option though.
Because The whole system ah wuxuuba yahay though wax normalize gareeye waay.
Waa
Sax.
Qofaa wuxuu ku leeyahay hadda haddaa dhahda niyo isli war niyo meeshaan wallahi bilaa guri in la helaa lacag ah wuu ku leeyahay, ma aha guriga la kareena, guriga in la helaa lacag eh. Marka dadkan marka Kenya iyo waxaan aan u sheegaya waxay tahay mataqaanaa dadkan waa u imaanay, run waaye, ayakiya corruption.
See, that's waxaan ka hadlaya.
Corruption lahaa, sax.
Anakina maxaan sii sameynay? We normalize the thing.
Waa la sii qabsanay, sax.
Ma fahantay?
Waa sii macaaneyna, sokoraaba ku darnaa.
Anakiya isku sii bahdilayno. Anakia aniga waxaa laga yaabaa inaan askari u tago, aan lacag soo siiyo, just another business u jajabiyo, ma fahante?
Sax.
Waxaa laga yaabaa inaan dowlad lacag soo siiyo oo qof kaleeta businesskiisa qadkan uga bixiyo. So wixii dhan dadka marka maxay sameynayaan? Soomaali Soomaali isdilaya, maxaa ka galaasi nin Kenyaati ah lacagaa soo siiso, wuu ku jajabinaa, wuu ku dilaa. He doesn't care about anything. Hadda kahor I remember one of my cousins miya, maxaa la dhihi jiray, telefoonaa la waayey meeluu jooga, telefoonaa la waayey. Telefoonkii markii la waayey asaa lagu weyday. Waxaa la ninkaas booliisaa loo soo diray. Booliiska baraada jugtu ka Qasa cunugii. Cunugii wuxuu leeyahay ani telefoon ma arkin. Booliiska wuxuu leeyahay dadkan lacag ay soo siiyeen ani ku dilo, adi ku jugdhabo. Haddaa adigu jugdhabi waaya, lacagtaana laga qaadanaa, ma fahanta?
Shaqada inaa qabsato waaye.
Imagine in that situation.
See, To sum up, waxaan ku sheegaya, like this question uu weydiiyey Maxamed, right?
Sax.
If you're corrupt, like the entire system, like lagugu soo aqanqariyey, like lagugu soo koriyey camalaa yaraantaadii musuq maasuq, musuq maasuqaas wuxuu kula yahay normal, ma fahantay? It's the norm. Waxaad dooni samee, that's the only thing you know, ma fahantay? Cid kaa dhaadhicin kartana ma lahan waxa normal maahan, iska daa.
Yes. Yeah.
Sababtoo ahaa waxaasaad dhaqaanta Dr. Khadra the other way waxay naleeyaysay wax qof uu aaminsan yahay kama dhaadhicin kartid, ma fahantay? Oo waxaad maxaa la jirin haddii kale annaka waan ka duwanaa Soomaalida, delusional waa dhaafnay sidii dhehaysay, ma fahantay? So go ahead.
And then on top of
Hal mar tan Cabdullahi laxabo ku diray oo Kenya. Waxaa booqday ugu yaraan shan wadan oo Mareykan ka baxsan. So Canada iyo maxaa la markaa tegayay Ingiriiska iyo maxaa ahaa labadaas meelood elaboorkooda waxaa ugu weyn oo haysto kuwa Indian ah. Like elaboorka ka degatid, checkinka everything waxaa ku maranaya kuwa Indian ah. Even though wadankooda uu corruption yahay, markay wadamo banaanka ay joogaan corrupt ma aha, by the book ay ku dhaqmaan, wax raacay raacaan.
Because way cabsanayaan.
Right, way cabsanayaan, systemka ka cabsanayaan. So marka Kenya tegay 2023gii, airportka ay ka degtabo qofkii ugu horreeyay arko wuxuu ahaa qof Soomaali ah marka airport ka degtay, because Kenya anaga u badan moogtahay. Marka Jomo Kenyatta ka degatid, boorsadii ragga ila qaadaa boorsa gaari la saareen, muxuu ahaa kaatira kula saaraa moogta intaa checking la marinin. Wuxuu ku dhahay niman kale oo Kenyana, laba kale Kenyana la socoto oo waxa waa kuu qaadinaa boorsada ku gelina, laakiin 150 ina siisid waaye. Waa ku soo celi, maxaa dhahday? $150 ahaa. How? Yaa waxa waa lagu yaa $150 ha inaana siisid waaye, waa kuu process garan alaabta dhan banaanka kuu keenaa si degdeg ah.
Dollar.
Oh, okay. Just to make it easy.
So markaas ku dhaha why Ha waa in siinaa, because markana family isla socon mogta waa badnay, lix camal ahayn. So wuxuu dhahay inuu family badan wataa, to make your process easier, xataa visa wax kasta anaa kugu soo dhafan, adi banaankaas lagnoo sug wixii oo dhammaystirnaa ku keeninaa. So waxaan ku keenaa marka waxaa waaye ninkaas dadkuu soo raacayo waa Kenyan, saa daawa sheegaysa waaye. Processkaas meesha ku keenan waa dad Kenyan eh, dadku kula dhaqmayana waa dad walaalihiisa Soomaali ah.
Soomaali.
Instead of like, hey, shaqadaada waaye, because those people are getting paid in waxaas qabtaan, inay boorsaan alaabtan waxaa banaan kugu bixiyaan, they getting paid, some of them, especially qofka hadduu uu cagooli wax wato waa mogtahay. Laakiin lacag wuxuu kaa qaadaa, they know inaad wax bixinaysid, adigana waa daalan tahay. You will be like, maantana travel ku jiray 14 hours of travel kusoo jiray, 150 maxay iga dhebi bixi, or 2 hour aa meesha fadhinay.
Oo kasii maaga haddana.
Oo kasii maaga, ha uu taleeyahay because inaad bixisid waaye.
Two hour kana ma aha, isna xaq haa inaad bixisid saa beri au dhahay next time 150keygaan iska baxsanaa.
Yeah. Ha 150 waa sii horumarinay.
Ha.
Basically conditioning camal ah.
Yeah, conditioning, yeah.
Absolutely, laakiin dadka kale lala socdeen, kuwa kale caadi way gudbayaan, cadaanka oo inta kawada baxanay way gudbayaan.
Like way og yihiin raggaa inay by the book ku socdaan oo lala hadli karin.
Waa la ogyahay.
Shaqadoodana waa loo qabanay.
Muwaria analipa waay Soomano haddaa Soomaali tahay unalipa waay, lacagta waa haysaa waay.
Haddana way garanayaan.
Yeah.
One thing
Huni
Tip waxaa la dhahaa jiro, laakiin tip waxaa la dhahaa jiro wadamo qaar tip ku weydiinayaan. Marka Turkiyan carabahan ka dhacday oo kale tip ku weydiinay. Tip waa la gartay, wax adi kaasoo go'a bixinaysid waaye kan, laakiin you have to pay ina lacagtaas or 2 hour banaanka meesha aad taagnaanay.
So can I not just switch?
Waa lagu jiray.
Qofka lama aadi karin miya? Meeshaas kuma tegi kartin miya?
Waa ka tegi kartaa, laakiin fartaada isku kaafiiqi.
But the same person waay, the same person.
What do you mean?